Iyadoo guud ahaanba saaka gobolada iyo deegaanada Somalilandba looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019, ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag si nabadgelyo ugu fadhiistay imtixaamkaasi 1469 arday oo isugu jira ardayda fasalada hoose dhexe ee sideedaad iyo ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare. Haddaba waxaa kormeero ku gaalaabixiyey goobihii ardaydaasi ku galayeen imtixaamkani barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiintii sidee imtixaamkani oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu bilowmay imtixaamkani.
Dugsigii sare Xaaji Aadan Afqallooc, degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaa halkan si rasmiya uga bilaabmaya imtixaankii dugsiga sare. Waxaana halkan goobtan ku gelaya 108 arday oo 35 ka midii ay yihiin gabdho, 73na ay yihiin wiilal. Tirada fasallada ay ku gelayaanna ay tahay lix kalaas. Ilaalinta macallimiinta ilaalinaysa ay yihiin kalaas walba laba macallin oo ah 12 iyo security kale ee gobolka ee loogu talagalay. Halkan waxaa jooga markaa oo ila jooga guddoomiye waxbarashada ee gobolka, maamulihii dugsiga, meeyarkii degmada, dhammaan mas-uuliyiintii degmada oo dhan. Si fiicanna way noogala soo qayb galeen, noona soo dhoweeyeen. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay. Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusmaha barasaabka ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona ardayda u rajeeya guul, islamarkaasina kala dardaarmay inaanay adeegsan waxyaabaha imtixaamkani ka xaaraanta.
Maanta ku bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo gobollada oo Somaliland oo dhan ka bilaabmay. Gobolka Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay, run ahaantii nabadgelyo ah oo aad u wanaagsan. Aad waxaan ugu rajaynayaa dhalinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaanka, Ilaahayna u fududeeyo, uuna ku soo dhammaado nabadgelyo iyo barwaaqo. Saakana nabadgelyo ku bilaabmay, sida ayaan iyagana u rajaynayaa. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, qishku waa xaaraan, kalsooni ku gala imtixaanka oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Maanta taariikhdu waxa weeye waa 15-kii bishii lixaad 2019-kii. Waa maalin taariikh ah oo ku salaysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan halkan iminka ka sheegaynaa iskuulka ee dhammaanba gobolka Sanaag waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa weeye boqol waa waxa weeye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa ardada, kula dardaarmayaa, marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul iyo imtixaan aad si gobonnimo ah u gashaan. Waxaana idinkula dardaarmayaa inay idin isdejisaan oo si yaroo qabow oo ma garanaysaa aanaydan marba warqad ku boodin, inaana idinku dhicin, inaad ka bilowdaan su'aasha ugu horraysa sidaa mid walba aanaydan mar qudha indhaa wada marin oo ku dawaqin.
Aadan Secondary imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee sanadka 2019-ka. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtoba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaan hambalyaynayaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.